Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaban haddii aan ku dhaho, subaxii markuu waaga kuu baryo, markaad indhaha saa u soo kala qaado, waa waqtiga ugu fiican ee calooshan iyo keliyaha iyo dhabarkan fatka kaa galay iyo garbahaba kaaga jiro aad ka takhalusi lahayd. Laakiin nasiib daradan haysataa waxay tahay, subaxii markuu waaga noo baryo, waxa ugu horeeya ee aan afka gelino, hadday shaah noqon lahayd, hadday qaxwo noqon lahayd, haddii cunto kaloo caadiya noqon lahayd, waxay keeni karaan in maalinkii oo dhan jirkaaga beddelka uu fat gubi lahaa uu isku bedelo mashiin fatka keedgareeya. Horta marka hore soo dhawaaw, magacaygu waa Coach Sabriye. Waxaan caawiyey wax ka badan kumanaan Soomaali ah inay fatka iska ridaan, inay sidoo kaleete jirkooda dhistaan. Maanta waxaan ku wadaa laba bishaaro. Kow, lix quraac oo waxaan kula qaybsanaya insha Allahu tacaala haddaad jadwalkaaga kusoo darto, 7 maalin gudahooda aad natiijo ku dareemayso. Ma ahan bil, 7 maalin gudaheeda. Sidoo kaleetana quraacdaas oo la diyaariyey oo maalin walba maxaa cunaysaa, yacni 7 maalin oo quraacdaas free ahna waan ku siin doonaa insha Allahu tacaala, waad la degaysaa. Quraacda ugu horeysa marka, ukunta. I know, I know, cholesterol iyo waxbaa la sheegaa iyo fataa ku jiro, waxaasoo dhan anaa ku fahansiin doono. Ukuntu waa quraacda ugu fiican ee qof bini aadana subaxii oo ku quraacda. Maogta horta baruurta jirkaaga gasha, hadday keliyaha kaa geli lahayd iyo hadday dhabarka kaa geli lahaydbo, in ay ka timaado beer shaqadu ay ku badatay oo aad u daalan? Ukuntu waxay xambaarsan tahay maado loo yaqaano choline. Kasoo qabo cholineka sida gaariga alaabta deliveryga guriga kugu keeno. Ogow, gaarigu alaabta deliveryga guriga kugu keeno storeku ka soo qaadaa, meelo badan uu soo maraa, kama dambeynna gurigaaga ku keenaa. Cholinku oo ah maado ukunta ku dhex jirto waxay samaysaa beerkaagay la shaqaysaa, waxayna samaysaa baruurta inay beerka ku kaalmayso inuu banaanka iskaga soo saaro, energy loo bedelo, kadibna la gubo. Laakiin nasiib daradana haysataa waxay tahay, 40% cholinekaas wuxuu ku jiraa qaybta jaalaha ee ukunta, oo markaan ukunta cunayna aan iska daadino. Sidoo kaleete culummadu waxay isku raacday 40% ukunta brotiinka lagu sheego in laga heli kara marka iyadoo full ah la wada cuno, beddelka cadka iyo jaalaha aad kala saari lahayd. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Coach, dad baa cholesterol sheegto." Waxaad ogaataa cholesterolka inta badan jirkeena uu sameeyo guduhu ka sameeyaa ee banaanka kama yimaado. Waxaan ogaataa mar walbo ay 40% aad ka faa'iidaysato brotiinka ukuntaas aad ka helaysid, muruqaad ku dhisaysaa. Muruqaaga mar walbay caafimaad helaana, metabolismkaaga kor u kacay. Mar walba metabolismkaaga kor u kacana, waxaa dhacayso jirkaaga inuu isku bedelo mashiin haween iyo maalin fatka guba. Waa labe, caanagaroorka amaba Greek yogurtka waxaa loo yaqaano oo aanan wax sokora lahayn. Ma ogtahay caanagaroorka ama Greek yogurtku inuu xambaarsan yahay brotiin nooca loo yaqaana caseinku? Caseinku, ka soo qabo, waa brotiin nooca markuu jirkaaga soo galo caloosha isku fidiyo sida kooladoo kaleete, wuxuuna sahlaa in cunto walboo jirkaaga soo galayso aysan jirka, gaar ahaan dhiigga, aysan degdeg ugu fidin. Sidoo kaleete casein proteinku wuxuu kor u qaadaa hormoonka nooca loo yaqaana GLP-1. Waa aragta umaleynaa dumar badan oo Ozempic isdura, dad inta badan cirbado qaado si ay miisaanka iskaga ridaan. Maxay raadiyaan mataqaanaa? Keliya waxaa la raadiyaa hormoonkan GLP-1 la dhaho in activation lagu sameeyo, in kor loo qaado, si qofka uu maanta oo dhan gaajo u dareemin, dharag uu u dareemo, haddii uu cunto badan cunana uu soo matago. Ka waran si natural ah haddaa GLP-1 kaas uga faa'iidaysato? Keliya waxaad u baahan tahay yogurtka inaad quraacdaada ku soo darto amaba caana garoorka, taasaa kuu fududayn karto maalinkii oo dhan 40% cuntooyinka aad cuni lahayd ee keeni lahaa in ay safarkaaga fat losska ama miisaan dhimista kaa ridaan ay dib kaaga baaqsadaan. Quraacda saddexaadna waa mashaarida. Dabcan mashaarida qaybtan qolofta leh. Mashaarida waad ogtihiin, way kala duwan tahay. Kuwa waxaa jira la farsameeyo iyo kuwa sidooda ah oo qoloftooda wata. Mugta mashaaridu inta badan waxay ku wanaagsan tahay in la kariyo. Marka la kariyo kadibna, habeenka ka horeeya subaxii inaad fridgeka sii gashato oo aad overnight oats ka dhigato, liannahu overnight oatsku wuxuu sameeyaa wax la dhaho resistant starch. Resistant starchkaas aad aragto, markuu qofka cuno, mindhicirihiisa ay soo gudbaan, waxay activate gareeyaan wax la dhaho AMPK. AMPK mataqaanaa? Buug dhanaa laga sameeyey. Qofku marka uu gymka joogo, uu exercise gareynayo, AMPK-gu waa enzyme. Enzymekan aad arkayso keliya wuxuu active noqdaa qofka markuu gymka joogo oo exercise gareynayo iyo sidoo kaleete marka qofka uu sooman yahay. Ka waran cunto aad cunaysid oo suwixii aad cunaysid hadduu AMPK-gaas active kugu noqonayo, uu jirkaaga dareemayo sida inaad gym joogtid oo aad exercise gareynaysid amaba Inaadba sooman tahayba. Waxaadna ku heli kartaa in aad mashaaridu overnight habeenkii aad ka dhigto, subaxiina aad ku quraacato. Afakaadhadana ugu xigta. Marka waan ogaa afakaadhada dad badan fat ay uga cararaan, laakiin waxaa ogaataa afakaadhada fatka ku jiro waa dietary fatka kan ugu fiican. Sidoo kale afakaadhadu waxay xambaarsan tahay waxa la dhaho oleic acid. Oleic acidku waa fatka nooca inta badan qofka murqihiisa u fududeeya jirku inay energy badan gubaan. Cilmibaaristuna waxay kutusinaysaa waalidiin badan oo waxaa jiro aad mashquul u ah, laakiin kadib subaxii markay laba xabo ukuna ee jeex afakaadhale ku darsadeen, isbeddel weyn uu jirkooda ku dhacay. Gaajada u dhexaysa quraacda iyo qadada ee qaxwada, shaaha, waxa macmacaan la dhexgelinayana ay meesha ka baxday. Nambarkeena shanaadna waxaa ku jiro chia seedka, miro yaryar oo markaad biyaha ku dhex rido iska ballaaranayo. Waxaa ogaataa chia seedku markay calooshaada gashana saasoo kale noqotaa, way isku ballaarisaa caloosha, taasoo keenayso in jirkaaga uu dareemo in culees uu galay. Tusaale ahaan, qofku haddii uu iskaga taagla-yahay in uu cunooyinkan cuno saqajaanan u aqaan aniga inuu cuno, subaxii isku day chia seed inaad ku darsato ama mashaarida ama biyaha aad cabaysid. Taas waxay fududaynaysaa in chia seedku calooshaada ay isku fidiso, maantoo dhanna qofkii uu dhereg dareemo, uu 40% wixii uu cuni lahaa uusan cunin. Sidoo kale chia seedku waxay leedahay fat wanaagsan, protein fiicanna wuu ku jiraa. Waxa ugu dambeeyana waa cuntooyinka Soomaalida aadkay u neceb yihiin, caleenta sida spinachka oo kaleete. Moogtahay subaxii smoothiega aad cabayso ama protein shakega aad khasanaysid, haddaa hal gacantaada buuxdo spinach le aad ku darsato, jirkaaga automatically horo ka dareema. Spinachka waxaa ku jiro maado la dhaho thylakoids. Waxaan rajeynaya inaan si fiican u dhahayo. Maadadan waxaa la dhahaa 95% haddii subaxii aad quraacdaada ku darto spinachka, waxay kuu fududayn kartaa in aadan wax macaan dhan aadan raadinin. Waxaan la hadlaa si gaar ah dumarka ama dadka cravingka qaba, macaanka raaraadiya, sokorta raaraadiya. Spinachka cuntadeena kusoo dara. Aamin, smoothiegana kama dareemaysid, maskaxdaadana waxay joojinaysaa macmacaanka ee maalinka raadinaysa oo dhan. Now marka maadaama aad cuntadii ogaatay, waxaan rajaynayaa dagaalka aad rabto inaad fatka la gasho halfuu kuu diyaarsan yahay. Halfka haray marka isku day 7da maalin free quraacda hoos kaale in aad degsato. Waana quraacda saxda ah aan ardaydeeda u isticmaalo, bishiina markay ugu yartahay 3 ilaa iyo 4 kiilo ay ku ridaan. Marka 90 days programkayga full looga hadlayana, 10 ilaa iyo 12 kiilo oo laakiin fat cayiman ah uu kaga dhaco, oo fat pure ah uu kaga dhaco, waa la degi kartaa insha Allahu tacaala. Commentiga ugu horeeyaan kugula soo wadaagaa oo walaalka ku safriye. Haddaa videoga ka heshay, like-ta noo saar insha Allahu tacaala, tiimkana ka mid noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.